وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Ciwaankeena waxaa weeye sheega dee ayaa ciwaan inoo ah, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa warar kooban, ma ku dheeraan doonna maantay. Meesha la yidhaahdo Nuur Fanax oo ku taalla galbeedka gobolka Hiiraan dagaal ayaa ka bilowday, waxaana dagaalkaasi uu dhex marayaa ururka Al-Shabaab, ciidamada rasmiga ee Damuljadiid iyo beesha Xawaadle ayaa dagaalkaasi uu dhex marayaa. Dagaalkaasi waa istiraatiiji Murusade oo iyagu raba in ay Ceelbuur tagaan aan looga hormarin deegaankooda oo Maxaas isku urursanaya ayaa Xawaadle si aan ugu soo gurmanin Xawaadlihii baa la mashquulinayaa. Waxaad ogtihiin in Xawaadle ee Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen oo ay isdagaaleen oo ay dhaheen annagu nalama maamulaayo deegaanadeenna, annagaa maamulanayna. Markaas kadibna rasaasta waa tii lagu bilaabay Galhareeri, Habargidir in gacanta loo geliyaa la rabaa dhulka Murusade. Murusade iyaguna waxay dhaheen maamulka Hiiraan State ayaan ka mid nahay, Xawaadle ayaan isbahaysi la nahay. Tii baa looga xanaaqay. Marka Xawaadle si uusan ugu soo gurmanin, maadaama Murusade oo Maxaas isku urursanayo uu Ceelbuur rabo inuu tago, Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud aanay uga hormarin, waa la mashquulinaya. Marka Xawaadle waad aragteen wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban Cabdalla Sacad Fiqi Waa kan uu leeyahay intuu meediya soo istaagay, oday Sacad ah ayaa Galhareeri iga soo wacay, wuu ii soo hanjabay, haa, waa ka aamusay, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan Galhareeri aan ka deganno. Waa tan uu leeyahay, yacnii annagaa qabsanayna oo caadi ah haddaan Habargidirnahay. Luuqadda sidaasay u dhigan tahay. Marka meeshaasi dagaal baa ka dhacay. Xawaadle waxaa weeye maantay waa la weeraray si loo mashquuliyo. Caws Weyne meel ay dhahaan oo iyadana ku taalla Galguduud, qiyaastiina 50 kilomitir miya Ceeldheer u jirta, Caws Weyne laba gabdhood oo walaalo ah ayaa lagu bireeyey. Labadaasi gabdhood waxaan u malaynayaa horta Caws Weyne waxaa degan beesha Wacaysle Abgaal ayaa degan haddaanan khaldanayn. Labadaasi gabdhood waxay diideen amar ka yimaaday ururka Al-Shabaab ayay diideen ciidamada Damujadiid. Waxaa la yidhi dadka isku soo baxa, waa la idin khudbadaynayaa, isu soo baxaasi ayay diideen labadaasi gabdhood, kadibna waa la bireeyey. Su-aasha aan rabo inaan dadka weydiiye waxaa weeye, shareecada Islaamka meesha ay kaga taallo waa xaggee? Haddii bannaanka imow lagu dhaho aad diidid adoo shacab ah in lagu qalo oo madaxaaga dhabarka laguu saaro, diintaasi dadka sheeganaya diin baan u dagaalamaynaa, ma sax baa sidaasi? Marka laba gabdhood oo walaalo ah ayaa Caws Weyne lagu bireeyey saacadihii ugu dambeeyey. Idaacadaha in lasoo dhigay in kale ani ma ogi, laakiin annagu war sirdoon baan ku shaqaynaa. Wixii aan ognahay oo Ilaahayna ogeysiiyana waanu soo bandhignaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantay fawdaa haraysay, buuqaa hareeyey, dagaal baa hareeyey. Fawdadaasi waxay daaran tahay fadeexadii ka dhacday ee ciyaarihii fududaa ee Shiinaha. Nasre Abuukar, gabadha la yidhaahdo Nasre Abuukar, oo qabiil ahaan beel ahaan loo dirsaday oo fadeexad ka dhalatay shanta qaaradood, wasiirkii ciyaaraha loo yeeray. Baarlamanka mooshin buu ka keenay in wasiirkaasi la rido. Baarlamankana way ridi karaan sida caadada ay tahay, oo waxaa weeye wasiirka sharci ay ku ridaan ayay haystaan. Haddii sharciga uu khilaafo way u yeerteen, su-aalay weydiiyeen. Baarlamanka iyaga gudahoodana way iskhilaafeen. Waxaan arkaynay Jilai oo ka soo jeeda stateka Maryland iyo Jaabiri oo ka mid ah xoghaynta baarlamaanka in ay isqabteen aan u jeednay. Labadaba gobollada koonfureed inay kasoo jeedaan baan rajaynayaa. Sheekada meel kulul bay martay. Xildhibaan Sareeda ayaan aragnay oo dhahaysa war kuwaan, macnihi wasiirkan waa dhalinyare, war kuwa waaweyn ee meelaha gadaal isku qarinaya ha naloo keeno. Marka yacni baarlamaankana mooshin bay ka keeneen wasiirka isboortiga. Su-aalaha la weydiiyey waxaa lagu yidhi garoomadan dadkan xiranaya, dowladdiina meesha ay joogto, wasaaraddii isboortiga say ku qabataa, say ku dhacdaa? Su-aalo aanu ka bixi karin baa la weydiiyey, isagana meeshuu eenlaynaya. Laakiin alcamuum haddii la isku soo duubo, shimbiryaalow heesa waay. Waxay shimbiryaalow heesa ay ku tahay dowladda waxaa musuq maasuq samaynaya akaabiirta waaweyn, roo ee Waarikow ugu horeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Baarlamanka hadduu run sheegayo kuwaas inuu ridaa la rabaa. Khadiijo Maxamed Diiriye oo waxaan arkaynay shalay iyadana leh macnihii xaawaso korow afmay ku hadal, maxaa ku hadal, qof walba afku raba ku hadal. Waxaanoo dhan maaweelo waay. Fadeexadan way dhacday. Gabadhan ciyaaraha Shiinaha loo diray waa laga wada dheragsan yahay, isku tuurtuur bay gashay, caalamkii waa lagu ceeboobay. Soomaaliya dowladnimadeeda meeshay taalla aragnay. Laakiin war wuxuu ku idil yahay musuq maasuq haddii lala dagaalamayo, macnihii rag baan eedaynay, su-aalo diyaarsan baa la weydiinaa. Yaa abukaata duday oo su-aalaha ku adkeeyeyna waa shirqoolaynaa, waa dilaynaa. Inta meel la iska dhigo, musuq maasuqa ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud waay. Isaga ayaa gabadhiisii wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, isaga ayaa jagooyinka u dhiibtay, qoyskiisuu meel walba ku safay. Armaa la ridi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Armaa ra-iisul wasaaraha la ridi karaa? Armaa xukuumadda la ridi karaa? Musuq maasuq aabboodii hooyadooda waa kuwaas. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego, shalay waxaan idinla wadaagay, walaalayaal, in ma arkayse ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la shirqoolay.
Ninkii shirqoolayna ma arkaysa macnihii sawirkiisii maanta waad u jeedeen intuu Xamar usoo dhuuntay sawirka macnihii Cabduqaadir Nuur Jaamaci iyagu khawaariij rasmiga inay Facebooka soo dhigeen si ay dadka u qaldaan. Haddaba shalay markaas markii warkaas aan sheegaynay, dadka qaar wayna beensadeen. War ciidamada Gorgor iyo Haramacad waxaa la geliyey Basra si loogu shirqooloo loogu laayo, askar fara badan baa la laayay, saasaan dhahnay. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Sheega dee. Wixii shalay aan ka sheekaynaynay in meeshaasi shirqool uu ka dhacay, saraakiil in lagu laayay iyo askar, hadda baraha bulshada macnihii ma laga sheekaynaya? Isla sidii Farxaan Qaroole oo kale in loo shirqoolay ma sheegayaan dadka hadda? Walow Damuljadiid aan ogolayn in la sheego askarta la dilo iyo baabuurka la gubo, sida Fiqi uu ku ribeeyey, uu ku goodiyey, uu yidhi kuwa dibadda joogaa jira askarigii la dila sheegaayo, baabuurkii la gubo sheegaayo, haa, kuwaasi gacan baan saari doonaa, isaga sida afkiisa uu ka sheegaayo. Waxaan idiin caddaynaynaa 15 sarkaal oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah ayaa lagu shirqoolay oo lagu dilay meeshaasi. 15, 15 sarkaal sidii Farxaan Qaroole oo kale ayaa loogu dilay Basra, sida aan idiin caddaynayno, sirdoonka SMC na uu caddaynayo. Shalay keliya dhimashada inta la og yahay warshadda Balcad waxaa la geeyey, sidaan idiin sheegay, 50 askari ayaa la geeyey. Markaan liveka idinku sheegayay rasaastana way socotay. Dhaawac waa tirabeel. Haddaad tiro u hayso adiga sheeg. Haddii aad ka sugaysid Damujidiid saraakiisha meesha lagu dilay iyo askarta lagu dilay iyo dhaawaca, haddaad ka sugaysid, weligaa waa ka sugay inay tira kuu sheegaan, ha sugin, because waa nimanka idaacadaha la taagan oo ku dhahaya lama sheegi karo askarta dhimatay. Dadka sheegayba la dagaashan yihiin oo waxay leeyihin waa dilaynaa qofkii sheega askari la dilay, hadduu walaalkaa yahay, haddii aad dhashay, hadduu kula dhashay. Yaa askariba haddaad sheegtid ee la dilay oo Shabaab ay dileen ama baabuur la gubay, gacan baan ku saaraynaa, waa ku dilaynaa. Dowladda Damujidiid baa leh, Fiqi baa dhahaya oo Sacad Cabdalla Sacad u dhashay. Marka saa awgeed, haddii marka waalidow Soomaaliyow aad ka sugaysid Damujidiid inay kuu sheegaan askarta iyo saraakiisha lagu xasuuqay furimaha, gaar ahaan Basra, weligaa waa sugeen. Waxaan rabaa warkaan sheegayna waa uu soo baxay in askartii la laayay, saraakiishii la xasuuqay. Qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Wiil ayaan dhexdaasa si fudud baraha bulshada ku soo galay, TikToka iyo meelahan sidaan rajaynayo aan ka arkaynay, walow TikTok aniga hadda aanan lahayn, laakiin waa lasoo shargareeyaa, Facebooka lasoo dhigaa. Wiilkaasi oo ku faantamaya inuu yahay Digil iyo Mirifle, uu ka soo jeedo gobolka Bakool, oo xeebtan qori ku wataa, Hawiye anaa ka geesisan, meel aan annaga marno ma soo mari karaan, furin annaga aan galnay ma geli karaan, Muqdisho waa kan qorigaygaan ku wataa dhahay. Wiilkii isaga ahaa dagaalaa la geliyey. Dagaal intoo la geliyey baa nin Hawiyaa dhabar ka toogtay. Markaasaa waxaa la yidhi Shabaabaa toogtay, dagaalka Shabaabuu ku dhintay, wuu shahiiday. Iyagaa ku dilaaya, iyagaana kuu tacsiyadaynaya. Meeshaas waxaa ka aragtaa Digil iyo Mirifle in qof madaxa kor u soo qaaday aan la ogolayn, in aragtida lagu tooganayo. Daraad bay ahayd Isaaq Garow markii la dilay oo macnihii loo dilay maalkiisii iyo ganacsigiisii. Markii kasii horreysay ee nabadoonkii Jilible in ma arkayse macnihii la dilay, sida aan rabno noo yeel, Lafta Garee nala mucaarad nag markuu diiday. Kabtan Cabdalla taliyihii gaadiidka meeshuu maray waad ogtihiin. Marka nin walba oo wax fahmaa lama ogola. Qodobkaas isagaa inaan idiin caddeeyo muhiim u ah. Haddaba wiilkaasi Shabaabaa dilay, dagaal Shabaabuu ku dhintay, waa been, anaa idiin caddaynaya. Dhabarkaa laga toogtay, waxaana loo dilay. Sidee baad macnihii geesinimo ugu faantantay adoo Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse macnihii magac sideed u yeelatay? Baraha bulshada maalmuu qabsaday.
Toddobaad ama 2 toddobaad oo kale meelahaasuba ku jiray saan qiyaasaayo. Wiilkaasi sawirkiisi waxaa laga yaabaa inaad aragtaan isagoo tuuto wata, qori wata, oo ma arkayse labisan, macnihii badda macnihii muuqaal isaga soo duubay magaalada Muqdisho xeebta, inaad aragteen aan u malaynaa. Wiilkaasi Digil iyo Miriflaha u dhashay uu yidhi: "Hawiye annagaa ka geesisan, maalin nama soo gaaraan." Dhabarkaa laga toogtay, nin Hawiyaa dhabar ka toogtay furinta. Marka markaan idin leenahay, war Digil iyo Miriflow baraaruga, war kala miirma, war gobolladiina imaada, isku saf ma geli kartaan dadkan, macnihii dhagartoodaa badan, dadkan waxba ma wada yeelan kartaan, ka jooga, ka jooga, macnihii war kala miirma, war qarannimo ma taalla meeshaan. Ninaad deegaankiisa aad u xoraynaysaa wuuna kugu shirqooli, qoriguu kaa dilan, berri kasaa dambana waxaa weeye annagaa xoraysana dhulkeennaa lagu leeyahay, hooyooyinkaadana waa la go'doomiyey, dekadaha waa lagu diidan yahay, horumar laguma ogola. War maxaa adiga dhiiggaaga macnihi loogu shaqaysanayaa? Adigaaba macnihii lagu go'doomiyey, xooggaaga maa dhulkaa ku xoraysatid? Qofka markuu dhulkiisii xoraysto ayuu macnihii dhul kale caawin karaa. Saasaan ku adimaynay welina.